Khalad oo dhan dhammaantii wasaaradda gaadiidkaa leh. Ama maaliyad lacagta ha loo soo celin waayo ama ha loo waxayn waayo, annaga waxa dulanka nagu haya oo hantidayada baddaas ku dilahaya waa wasaaradda gaadiidka. Annagu amni kamana soo hor jeedno, dowladnimo kama soo hor jeedno. Amnigu inuu noo ficnaado annagay number one da noogu jirtaa. Number one annagay da noogu jirtaa amnigu inuu noo ficnaado. Wax amni iyo cid kale iyo biliis iyo nabad sugid iyo wasaarad amni wax dacwaa oo aan u qabna lama arko. Labadaa wasaaradood oo wasaaradda gaadiidku number one iyo two iyo three ba ay isla tahay, waxaan ku dacwaynaynaa ra'iisul wasaaraha ay hoos tagaan. Ra'iisul Wasaare Xamse, aday ku hoos tagaan. Dhibka oo dhammina wasaaradda gaadiidka ayaa hawsheedii gabtay oo ka dhaqaaqday. Wasaaradda aan leenahay iyo meesha aan joogno maba yimaadaan, airboortkaas iska wada fadhiyaan. Gebigooduba airboortkaasay fadhiyaan. Ma airboortkaa marka gaadiid keliya ah waa qayb iyo qayb baanna qaybtayda xaggee ku iloobay? Waxyaalo badan baan asturi jirnay oo annagu dhinac ayaga inta isku laabaneen asturi jirnay. Ayagaana markhaati ka ah, ayaga wasaaradda gaadiidka baa markhaati ka ah. Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda. Waxaana dacwaynaynaa labadooda. Wasaaradda gaadiidkana waa dacwaynaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa dacwaynaynaa. Wasaaradda gaadiidku wasaaraddii gaadiidkaa la yidhi. Waxa aan ka doodaynaana waa gaadiid, waxa aan ka doodaynaana waa gaadiid. Ma ahan dhul, ma ahan geeda, ma ahan. Waxa aan ka doodaynaa waa gaadiid. Wasaaradda number one gaadiidku dulmi bay naga gashay. Shaqadii ay lahayd ma qabsadaan, noomana qabtaan. Nin wasaaraddaas ka shaqeeya afarta ugu waaweyn, wasiirka, wasiiru dawlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, wax aana lugooyada ahayn oo ay ka shaqeeyaan lama arko. Wax aana lugooyada ahayn, lugooyayada ahayn oo ay ka shaqeeyaan lama arko. Waa wasaaraddii gaadiidka oo aan lacagtii taargada xaafiiskeeda aan ku bixinnay, warqadihii aan ku codsanaynay in taargana la siiyo, ayagaa noo saxiixay, ayaga baa noo saxiixay. Hal hal afartaas aan soo sheegay nin ama mid ka mida oo intana raacay ama noo yeeray oo yidhi khaladkaasaa jiray, raalli ahaada, kuma hayno. Wasaaradda maaliyaddu wasaaradda gaadiidka dhexdeeda lacagta taargada ayadaa ku qaaday oo rasiidka ayna siiyeen waa koodii. Dekadaha baabuurka ugu yar bay 1500 oo canshuura nala kaga qaada. Yaa halkaasay ayana dembi ku leedahay. Waxaanan ognahay oo xogta hoose aan sii ognayna inay tahay in aanan wasaaradda maaliyaddu aysan lacagtii dadkan taargada keenaya ama buugta keenaya lacagtooda ayagaa qaata, dib dambe aysan u soo celinin. Khaladkaa laftigiisana wasaaradda gaadiidkaa iska leh, wasaaradda gaadiidkaa iska leh. Khalad oo dhan dhammaantii wasaaradda gaadiidkaa leh. Ama maaliyad lacagta ha loo soo celin waayo ama ha loo waxayn waayo, annaga waxa dulanka nagu haya oo hantidayada baddaas ku dilahaya waa wasaaradda gaadiidka, waa wasaaradda gaadiidka. Hadday wasiir tahay, hadday wasiir dowlad tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday agaasimo guud tahay, inta ka hoosaysa wax eeda male. Waa afartoodii la rabay khaladaadkaas in hadday imaanahayaan intaysan imaanin ay ka degaan, ay ka shaqeeyaan sidii xoolaha iyagu aysan meesha ugu dayacmin. Xoolaha iyagu waa ku dayacan yihiin. Baakin baa sidii hore loo sheegay maalin walba waa nugu socdaa, maalin walba waa nugu socdaa. Sidii hore loo sheegay xeeb buu yaallaa, baddii waxay u jirtaa 30 mitir. Daxashaa ka soo duulaysaa, meel kale aadi mayso, ayagay fuulaysaa, ayagii awalba duug ahaa, ayagii awalba duug ahaa. Marka dacwada waxaan ka nahay waa wasaaradda gaadiidka, number one, number two, number three, four baa wasaaradda maaliyaddu ay aadaysaa. Gardarro iyo khalad qof aan lahayn in la saaro lama arko. Annagu amni kamana soo hor jeedno, dowladnimo kama soo hor jeedno. Amnigu inuu noo ficnaado annagay number one da noogu jirtaa, number one annagay da noogu jirtaa amnigu inuu noo ficnaado. Wax amni iyo cid kale iyo biliis iyo nabad sugid iyo wasaarad amni wax dacwaa oo aan u qabna lama arko. Labadaa wasaaradood oo wasaaradda gaadiidku number one iyo two iyo three ba ay isla tahay, waxaan ku dacwaynaynaa ra'iisul wasaaraha ay hoos tagaan. Ra'iisul Wasaare Xamse, aday ku hoos tagaan, aday ku hoos tagaan. Khaladkaas ay nagu hayaan naga qabo, naga qabo. Haddaad naga qaban weydo, adiga laftigaaga waxaan kugu sii dacweynay Madaxweyne Xasan Sheikh baan laftigaaga kugu sii dacweynay in aad istaagtaan oo aana baabuurtayadu halkaas ku jabin. Maantay bishu waa 24.
15-kii bishaan baa ugu dambaysay taarga iyo baabuurkaas dekadaasoo baabuur nooga soo baxo oo taarga aan helno. Awal dhibkaa waa ku qabni, waxyaalo badan baan asturi jirnay oo annagu dhinac ayaga inta isku laabaneen asturi jirnay. Ayagaana markhaati ka ah, ayaga wasaaradda gaadiidka baa markhaati ka ah. Ra'iisal wasaare, ra'iisal wasaare, madaxweyne, adinkay hawsha idiin taallaa, adinka bay hawsha idiin taallaa. Dhibka oo dhammina wasaaradda gaadiidka ayaa hawsheedii gabtay oo ka dhaqaaqday. Wasaaradda aan leenahay iyo meesha aan joogno maba yimaadaan, airboorkaas iska wada fadhiyaan, gebigooduba airboorkaasay fadhiyaan. Ma airboorkaa marka gaadiid keliya ah waa qayb iyo qayb baanna qaybtayda xaggee ku iloobay? Marka waxaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanaynaa dhibkaa ay wasaaradda gaadiidku nagu hayso inay tillaabo ka qaadaan, inay tillaabo ka qaadaan baan ka codsanaynaa, ka codsanaynaa. Waa cabasho iyo dacwo, waa dacwo, waa dacwo, waa dacwaynaynaa. Xoolaha yagii bay lumiyeen oo ay baabi'iyeen, xoolaha yagii bay lumiyeen oo baabi'iyeen. Ganacs canshuurtii waa dhiibnay. Wasaaradda maaliyadda qaybteeda dekadda u joogta ha la weydiiyey, baabuur canshuur lagu leeyahay ma yaallaa? Waa maya. Tii taargada waa dhiibnay, ma nugu maqan tahay? Waa maya. Ma waxbayna daymiyaan? Waa maya. Marka ra'iisul wasaarow, shaqadaadaa qabso. Dadkaan aadan shaqada aqoonin oo aanan ka waxaynaynin ha nagu sii dayn, hanuguna fiirsane. Naga qabta, naga qabta, naga qabta.